Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada. Maanta waxaa idiin wadaa cabitaan fududeed oo maasha Allah ah. Meeshan waxaa iigu jiro laba xabo moos ah, mooskeena caadiga. Intana sonkor, inta waxaa ku jira baraf aa jajabiyey, bakeeri caano ah. Marka laba koob oo caanaha ku darayaa oo koobka shaaxa ah. Koobkaana ku qiyaasanaa. Hal koob aa ku shuba hadda, koobkii labaad ku shubana insha Allah. Waa aragtiina filaas fiican. Marka intaana isku shiidanayaa, makiinada ku shubaa, isku soo shiidaa, suu kusoo baxay idinka arkeysiin. Sokorta waxaa ku darsanaynaa insha Allah 3 qaado, because mooska isagaa macaan, 3 qaado ma ka badinayno, ma fahanteen? Qofkii macaan intaas ka badan rabo ku darsan karaa, laakiin mooska hadda macaan, ani 3 qaado ma ka badsanayay. Qaada saddexaada ku daray, khalaas. Barafkan aa soo jajabsadayna inta aad jeceshaha ku darsanay barafka. Dadka isku qabow ma aha, qofaa qabow yar jecel, qofaa qabow badan jecel. Inta aad jeceshaha hadba aa ku darsanaysaa. Ani waa qabow jeclahay xoogaa, waa ku badsanaa barafka. Marka intaana isku soo shiideynaa, se isku noqdaana waa arkeysiin insha Allah, waa idin tusi doonaa. Asxaabey, waa kanaa cabitaankii wanoo shiidmooyaa insha Allah. Tijaabiy idinkana ila fiiriya. Ilmaha yaryar, dadka waaweyn, kulli way cabi karaan. Mida kale waxaa idin raacinaa, mooska hadaa mar la shiido dhigis ma galaayo, ma fahanteen? Inaa hore ka cabtid waa cabitaan just markaas aa cabaysid lee sameyso, cabitaan aad dhiganaysid ma noqonayo. Waa soo shiida cabitaanka, diyaar waay. Hadda koobabkaa ku shubanaa. Koobabka dhexdooda waxaa ku jiro, halkiiba koob waxaa ku shuba hal fur oo fiinto ah. Fiintada wax kale ma ka rabi, wax yar inay cabitaanka midab yar oo qurux badan iigu yeeshaa rabaa. Hadda waa bilaabeynaa. Koobkeena koowaada ku shubayaa. Waa kaas, midabkaasaa ka rabaa qurxoon. Haddii oo yacni haddaa rabtidna waa ka dhaafi kartaa fiintada, ayada dhan waa iska wada dhaafi kartaa, laakiin ani sirta ku duugan inay kalar qurxoon iiga dhigta bis waaye, ma fahanteen? Maasha Allah, wallaahi cabitaankan ilmaha xitaa caanaha diidayo oo caanaha keligood diidayo waa lagu dhex qariyaa alaabta, ma fahanteen? Mooskii waxaa iskugu shiiday caanahooda. Waxaa leedahay, "Hooyo, cabitaan macaan badanaa kuu sameeya, cab caanahan, cabitaankan cabaa" leedahay. Caanaba ugama dhigaysid, tubadooda u dhex suray. Ciyaalka kaaliska arag, way iska dhuuqdhuuqaya, maasha Allah. Caanihiina way kuu cabeen, mooskana fitamiin uu yahay, wax yaroo iska nafaqo ah waaye, ma fahanteen? Marka asxaabta soo dhawaada. Waa kaas, kaaliska arag cabitaankeena qurux saasuu kusoo baxa, maasha Allah. Wallaahi macaankiisa markaa cabaysid ma isdhehaysid xataa alaabtaana moos laga sameeyey. Idinkana ila tijaabiya, soo arka insha Allah. Feedbackiina sugayaa soo noqdo. Hadaa ka heshiin igu soo warceliya insha Allah. Waa wax iska easy oo fudud oo jikadaada kuu dhex yaalo. Mar walba jikadeena aa ka heleen caano iyo moos, guriga maalin walba iska yaalaan dabcan. Marka soo dhawaada asxaabteeda insha Allah. Waa kaasaa cabitaanki, wax yar oo adeeg ah waa, xitaa ma aha wax biyo biyo ah. Labadii xabo mooska iyo labadii koob caanaha waa kan. Saddexdan koob oo waxaa kasoo baxday sharaabka ah. Galbihii oo kale iska cabi kartaa, marti hadday ku imaato waa ugu tuuri kartaa dhag.
Walaalahaygaa jeclahay, cabitaankeena waa kaasaa. Saxankana wax yar oo buskud iyo waxaan soo saartay hal koob oo cabitaankii ah. Marka wax yar oo chocolate-ka budada ahna kor ugu soo shubtay. Chocolate-ka anaa jecel, saas awgeeda ugu soo darsaday. Muhiim ma aha inaa ku darsatid, waa iska dhaafi kartaa, ma fahanteen? Dadka caatada ka cabanaya xitaa alaabtan yartaa haddii maalin walba isku ogaadaan camankooday ka dareemi doonaan insha Allah. Marka asxaabay, soo dhawaada. Mar walba waxaa diyaar idinla ahay wixii Ilaahay bare oo markaas aqaano inaa idinla soo share gareeyo. Idinkana qaybta commentiga iigu reeba hadaa ka faa'iidaan insha Allah. Pagekeyga haddaa ku cusub tahayna subscribe dhe channelkeyga.